Ma u maleeyahay in Somaliland calankeena Soomaaliya lagu diidayo iyo Hargeysa? Marka waana soo dhaweynay 18 May. Marka Hargeysa laftirkeeda haddiiba ay suurtagal ay noqoto in miis kan oo kale aan geysto oo qaybtii labaad inaan ka furto aad jeclaa. Inaanay soo dhawaan liina iyo cabsin walaalahaygu waay.
Waa hagaag daawade, halkaa ku suganahay oo bartamaha suuqa magaalada Muqdisho. Halkan waxaan kula kulmay Master Timo. Waxa uu ka mid yahay ganacsatada yaryar ee ka shaqaysata gudaha magaalada Muqdisho. Isagu weliba wuxuu kaga duwan yahay ganacsatada kale, waxa uu ka ganacsadaa amba uu iibiyaa calamada kala duwan ee Soomaalida. Timo, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Halkan baynu ku kulannay, calamo badan oo ah calamadii Soomaaliya baa iibinaysa. Bal ka warran dareenkaaga inaad adugu ganacsatada kale kaga duwanaato inaad calankii Soomaaliya iibiso?
Waa ku faraxsanahay, waanu ku faraxsanahay maaragtay Somaliland maalintii 18 Mayteeda la gaaray. Ayaduna waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynay aad iyo aad. Soo dhawaad.
Waa dhownahay walaale. Calankii Somaliland baad iibinaysaa, isagu wuxuu ku jiraa marxalad ay u dabaaldegayaan 18-kii May. Bal ka warran adigu sababta u iibinayso? Waa Soomaaliya halkani. Somaliland waxay sheegtay inay Soomaaliya ka goosatay. Bal dareenkaaga ka warran.
Maya, ani ma aaminsan inay goosteen, laakiin waxaan aaminsanahay inay yihiin dad naga tirsan, Soomaaliyana ka tirsan, waana walaalaheen.
Maasha Allah. Waxaa u iibinaysaa sidii maamulada kale oo kale, maamulada kale ee Soomaaliya.
Halkan hadda waxaa ii saaran kii Jabuuti, maamul goboleedyada Soomaaliya. Soomaaliya laftirkeeda oo asalkeedu halkii taaginta waad aragtaa, korkaasay tahay, waa igu sareeyaa, ma garat? Marka sidaas oo kale baan u iibinayaa. Somaliland waa dad walaalaheen ah, mar walbana waxaan jecelnahay inay nala jeclaadaan sida anaga jecelnahay. Ayaga hadday rabaan maaragtana hana diidaan, laakiin anaga waan jecelnahay mar walba. Laamigaasna waa la taaganay, calankoodii aan iibinaya, waana ku faraxsanahay aad iyo aad.
Ma jirtaa fariimo aa u dirayso reer Somaliland?
Reer Somaliland ani hadda fariin khaas ah u diraayo ma jirto, laakiin shakhsiyaddayda hal mid baan u diri lahaa. Anoo tim weynaa hal gaari gacano sidan oo kale ah calamaanta lagu iibinaya inaan Hargeysa bartamaheed aan ka samaysto, taasaa hadda rajadeeda ugu weynaa oo inay soo dhaweena aan jeclaa.
Marka calamada oo dhan aad ku iibinayso miya?
Calamaanta oo dhan haa. Marka Hargeysa laftirkeeda haddiiba ay suurtagal ay noqoto in miis kan oo kale aan geysto oo qaybtii labaad inaan ka furto aan jeclaa. Inaanay soo dhawaan liina iyo cabsin walaalahaygu waay.
Waayahay, Hargeysa waxaa ogsoonahay amba Somaliland in qofka lagu arko calanka Soomaaliya la xidho.
Kaas lin bise dad soo cabsi anaa maqlay, ani lin bise dad soo cabsi anaa maqlay. Liintina qaali bay ka tahay halkaas sidaa maqlay. Marka waa ma u maleeyahay in Somaliland calankeena Soomaaliya lagu diidayo iyo Hargeysa? Marka waana soo dhaweynay 18 May.
Qiimaha siinayso calanka waa imisa?
Qiimaha calankaan aan siinayaa marba sii. Dad baa $10 haddana ay diraa, dad baa $3 ku rab, dad baa $5 ku rab, dad baa $4 ku rab, laakiin qiimaha si uu iga gedan yahay wax yar un baa saarta, kama badiyo nus door iyo hal door wax la mid ah.
Maasha Allah. Laakiin sixir kuu go'an ma jiraayo adigu ku iibisaa marka laga tago qiimayaashay dadka kale wax kaga doonayaan?
Maya, serigon ma jiro. Imisaad iibisaa? $10. 8 baan ku siinayaa, 6 baan ku siinayaa, 5 baan ku siinayaa. Wixii allaala wixii markaas aniga ugu jirto aan leeyahay ganacsigii waxaan ku dareema ku darsanaa leeyahay, halkaasaan ku iibsanaa. Wax ii go'an maaha. Oka.
Waa mahadsan.